Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran Dayra News, caawa waxaan idiin wadaa xikmado dahabi ah oo wax badan aad ka faa'iidi doonto, insha Allah bilaahi alkariim. Xikmadahani waxay ka kooban yihiin afar qodob. Afarta qodob ayaan mid mid isu dul taagi doonaa hadduu Alla idmo. Lambar 1: cabirka shumaca waa kala duwanaan karaa, laakiin waxay bixiyaan iftiin isku mid ah. Ma ahan halka aad joogto iyo darajada aad leedahay, laakiin waa tayadaada iyo dadnimadaada waxaa ka dhigtaa inaad iftiin u noqoto ummadda. Lambar 2: tus xushmad xitaa dadka aan u qalmin. Ma aha ka falcelin dabeecadooda, laakiin waa sawir ka bixin adiga dhaqankaaga qadarintaada ku dhisan. Lambar 3: ha ka cabsan cadowga u soo bareeray inuu ku soo weeraro, laakiin iska ilaali saaxiibka beenta ah ee hab ku siiya. Lambar 4: dulqaadyari iyo degdeg waa xidhiidhka dhibaatadaada. Ma qasbi kartid nolosha inay ku siiso jawaabo ama sidaad rabto. Wax kasta oo dhacaan waa inaad ogolaataa in wax kasta iyagu isfurfuri doonaan. Waa in aad aqbashaa in wax kasta waqti qaataan. Afartan xikmadood waxay ku barayaan, koley adiguna waa dareensan tahay, aniguna waan dareemi karaa. Isku day in aad dhuuxdo oo wixii macquul ah ee ku anfaca ama aad isleedahay qalbigaaga ayay soo jiiteen kala dhexbax. Waad ku mahadsan tahay la socodka janalkeena iyo ku xirnaanta muuqaaladeenna. Waan idinkaga mahad celinaynaa malaayiin jeer iyo kumanaan jeer.